Innagu haddaynu Soomaalinay, waxaynu qaadannay dariiqa ayna yareeyada. Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waayey, ina kala gooya. Gobol gobolkaynu ina kala gooya. Waa ina yareeyadii. Reerkaa heshiin waaye, laba suldaan u samee. Kuwii hoose heshiin waaye, saddex caaqil u samee. Waa ina yareeya xalkeennu. Hadduu qabiilka yahay, hadduu dowladda yahay, hadduu shirkadda yahay. Shirkadda xoola la isku daraya say u buunbuunsantay u shaqaynayso ayaa la odhanayaa labadii wadaadee haystay baa isqabtayoo way ku kala baxeen, midna laba gaadhuu qaatay, midna laba guruu qaatay. Waa ina yareeya xalkeennu. Halka dunidu ay tahay mushkiladdu markay dhacdo, war mushkiladda xal ma u helaynaa? Waa taasi. Caalam alislaam oo dhan maxaa ka jira? Ma gaal baa intuu u yimi jebiyey? Maya. Caalam alislaam innagaa isjebinnay, gaalkuna dabku inala huriyey. Mid qori inaga iibiya iyo mid ina amaahiya iyo mid yidhaahda adaa xaq leh, horow soco, waa ku garab taagnaya, iyo mid yidhaahda qaanuunkan kugu taageeraya, United Nationka sidaa yidhi, wuxuu doonayaa kugu taageero, isna dabaduu kaa riixay. Markaad jabtayna wuu ku daawado, wuu kugu qoslay. Weliba markaad xad jabkaagu gaadhayna wuxuu idhi waxbaa kuu yaro dhiman oo wisaaya ah baad u baahantay, hay'adaha midoobay iyo inay kula taliyaan. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxbarashadeedu dugsiyada hoose 900 oo saacadood buu ahaa curriculumkeedu. 900 oo saacadood ayuu inanka yar elementary schoolka dhigtaa curriculumkiisu ahaa. Markay isdishay ee jabtay ayaa UNESCO timo, waxay tidhi annagaa idiin qoraynaa, idinku dee waa waalateen ileene, annagaa idiin miyir qabno, annagaa idiin samaynayna manaahijtii, laakiin caqligiinnu rehabilitation buu u baahanyaho, ma qaadi kartaane, 540 saacadood baannu idinka dhigaynaa. 540 saacadood syllabus ku salaysan ayaannu idin siinaynaa si aad wax u barataan. Idan markaad jabto waa laguu talinayaa, waa laguu talinayaa, si kastaba waa lagugu talinayaa. Ilaahay aayadda markuu inoo tilmaamay war waad daciifaysaan oo awooddiinnuna waad tegaysaa oo cadowgii baa idinka faa'iidaysanaya, ha isqabannina, ayaa haddana aayadda waxa lagu gebagabeeyey u fiirso. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhi. Dadku markay wada joogaan, bini aadamku mar kastoo tiradu sii badato mashaakilkuna wuu la bataa. Ile bini aadamku qof waliba akhtaadiisiibuu wataaye. Mar kastoo tiradu sii badato mashaakilkuna wuu la bataa. Dadka aan xalka aqoonini, mashaakilku markuu dhaco sida loo xallilo dadka aan aqoonini waxay xal ka dhigaan nidaamka la ydhaahaa ina yareeya, si xalku inooga yaraado. 1000 nin baynu ahayn, soo maaha? Waa isqabannay, haa, mal xal? Ismari weyne, 400 iyo 600 inoo kala jebiya. Marka nin waliba groupkiisu ku farxaya, waa intaa isku ra'yiga haya, mushkiladdii baa soo yaraanaysaa. Ilaan groupkani markay hadhow isqabtaan maxaa xal ah? Waa ina yareeyadii dee, inoo kala jeex weeyaan, gooso intaadaana intaydaan goosanayaa, 200 baan ina qaatay, hadda 300 ama 400 qaado. Ina yareeyay xal ka dhigaan dadkaan aqoonta lahayn. Bini aadamka si caqliguu ku dambeeye fekeraya, waxay dhahdaan ayi mushkila timaada solution bay leedahan, xal raadinno, mufaawadaadka aan badinno, wadahadalka aan badinno, xal aan raadinno. There should be a solution. Waa inuu jiraa waddo mushkiladda lagu xallili karaa. Saa daraaddeed innagu haddaynu Soomaalinay, waxaynu qaadannay dariiqa ayna yareeyada. Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waayey, ina kala gooya. Gobol gobolkaynu ina kala gooya.